Kulan wacan daawad meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira. Labadani janaal hadan oo kale waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshaha filmada iyo waxyaabaha kale aan xiiso leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo aad joogtaanna maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa superstarka reer Canada ee Shivaraj Kumar filimkiisa 125aad ee Vedaa ayaa markaan waxaa la sheegay in soo dhaweyn fiican oo ka helay, asagoo sidoo kale maanta si fiican kaga furmay qeybaha Kannada Cinemas. Kannada superstar Shivaraj Kumar filimkiisa aadka loo wada sugayo ee 125aad ee Vedaa, kaas oo jimcada inay saar tiyaatarada, ayaa wuxuu noqday mid markaan si wacan kaga furma halkaasi, iyagoo sidoo kale taageerayaashiisa ka qayba Karnaatagan ay yihiin mid markaan filimkaasi kusoo xoomay, iyagoo sidoo kale filimkan tiyaatarada saaray 5ta subaxnimo, kaasoo markaan daawadayaasha ay yihiin iyo taageerayaashiisba mid markaasi usoo daawasho tagay filimkaasi. Filimkan director waxaa ka Harsha, wuxuuna ahaa filimkii shanaad ee directorkan sidoo kale atoorahan ee ka wada shaqeeyeen. Filimkan ayaa waxaa la saaray in ka badan 300 oo tiyaataro ee qeybaha Karnataka. Taageerasha markaa waxay yimid aada usoo dhaweeyeen filimka Shivaraj Kumar iyo sidoo kale qaabka filimkaasi kaga soo muuqday. Waxaa filimkaasi kala soo muuqdeen Ganavi Lakshman, Aditi Sagar, Umashri iyo sidoo kale Showtha, kuwaas oo door muhiima filimkaasi ku lahayn. Filimka background muusikadiisa iyo sidoo kale score muusikadiisa waxay yihiin kuwa uu sameeyey Arjun Janya. Sidoo kale qaabka camera loo adeegsada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay qaab cajiib ah oo aada loo soo dhaweeyey. Filimka Vedaa wuxuu yahay mid soo saaro ka yahay Geetha Shivaraj Kumar iyo sidoo kale Iswani J, kuwaasoo markaan filimkan uu yahay mid haatan waa cadar ka dhigaya halkaasi. Filimkan ayaa wuxuu noqonaya filimkii ugu horeeyay kaas oo aadka loo wada sugaya sanadahan ee laga soo saaray qeybaha Karnataka. Waxaana filimkan markaan uu yahay mid soo dhaweyn ka helay qeybaha tiyaatarada ee Karnataka. Hagaag daawada, dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Sanjay Dutt filimkiisa ugu horeeyay ee Virgin, kaas oo uu ka yahay soo saare, ayaa waxaa la sheegay halka lagu duubaa filimkaasi inuu dab uu ka kacay. Filimkan oo directorkiisa ugu hore ka noqon doono Sachin Sachdev ee filimka Virgin 3 ayaa waxaa la sheegay in markaan laisku keenay jalaayaal waaweyn oo kamid ah Sanjay Dutt, Mouni Roy, Sunny Singh, Palak Tiwari, kuwaas oo hogaaminta filimkan leh. Mashruucan ayaa wuxuu yahay mid lagu dhawaaqay bishaana kasoo gudubnay, kaas oo haatan la gudagalay in filimkaasi shaqadiisa la bilaabay. Si kastaba, warar kale oo update oo laga naxayaa halkaasi kasoo kordhay kadib markii la sheegay in uu ka kacay dab halkii lagu duubaa filimkaasi, kuwaas oo ay sheegeen qolo filimkaasi u dhow. Jalaaga kasoo muuqda filimka Bhoomi ee actarka Sanjay Dutt ayaa waxa uu yahay markaan shabakadiisa ugu horeysay, kaasoo sidoo kale noqonaya filimkiisa ugu horeeya oo uu maalgelin ka noqdo. Filimka The Virgin 3 ayaa wuxuu yahay mid markaas ugu horeysay shabakadiisa ay maalgelinayso. Sida ay sheegeen qolada filimka u dhowna ayaa waxaa la sheegay in ay dabku kacay kadib markii Mouni Roy ahayd mid filimkaasi duubeysay, kaas oo muuqaalkeeda halkaasi ku duubeysa, iyadoo sidoo kalena ay socotay duubista. Ayaa waxaa la sheegay in markaasi hal mar halkaasi dab uu ka kacay, waxaana duubista halkaasi ka socotay ay noqotay mid saacadooyin dib u dhacday. Si kastaba, waxaana wararka intaasi ku daraya inuusan wax dhibaataa soo gaarin inta ugu badan kaamirooyinka iyo sidoo kale goobta wax lagu duubay. Hasaate waxaa la sheegay in halkaasi dab uu ka kacay oo dhibaatooyin ay soo gaareen, kaasoo soo gaaray 20 ilaa iyo 30% dhibaatooyin halkaasi ay soo gaareen qolada filimka. Maahan markii ugu horeysa oo filim uu duubayo Sanjay Dutt uu dab uu ka kacay halka filimkaas lagu duubayo, waxaana ka horeysay filimka kala soo muuqday Aditya Roy Hydari iyo sidoo kale Sanjay Dutt. Filimkooda Bhoomi ayaa waxaa la sheegay inuu dab uu ka kacay xilli uu ay duubayeen filimkaasi. Sidoo kalena waxaa la duubaya heesta filimkaasi title track ama heesta filimka ee Bhoomi. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirshada Jacqueline Fernandez ayaa markaan lagu dhigay iyadoo sidoo kale loo diido inay u baxdo dalka Baxrayn. Bollywood actress Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxaa tiyaatara loo saaray filimkeeda Circus, kaas oo isbuucdan kasoo gudubna xayeysiin uu sameynaysay filimkaas oo directorka ahaa Rohit Shetty. Atirshada ayaa markaan waxay noqotay mid markaan headlineska wararka Hindiya qabsatay kadib markii lagu haystay arrimaha la xiriira burcadka Sukesh, kaas oo ku saabsanaa arrimaha kiiska lacag dhaqista. Haatan Jacqueline Fernandez ayaa waxa ay tagtay maxkamadda Delhi si ay kaga codsato in markaan ay u baxdo Baxreyn, halkaas oo ay ku dhalatay, iyadoo rab sidoo kale inay dalka ka tagtay December 23-keeda.
Warar la qoray Khamiistii ee December 22-keeda ayaa Jacqueline Fernandez waxay gaartay Delhi Patiala House Court, kuwaas oo markaan ay rabtay in laga dhageysto arrimaha la xiriira codsigeeda ah inay markaan ay rabtay inay u boqosho dalka Baxreyn. Waxaa la sheegay markaan in laga diiday codsigeeda ahaa in ay u baxdo dalka Baxreyn, sidoo kale markaan su-aalaheeda loo soo qadimo. Hasaate waxaa la sheegay in arrintaas aysan macquuleyn. Arrintan ayaa loo diido haddii la sheegay, haddii ku adkaystana in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, sida uu xaakinka uu sheegay. Atirsha kasoo muuqta filimka Kick ayaa markaan waxa ay la tashatay looyarkeeda, kaas oo sidoo kale maxkamadda hortagay kana codsaday in atirshada loo aqbalo inay Baxreyn halkaasi u boqosho. Hase haatee warar kasoo baxay iyo dooda hordhaca ah Enforcement Directorate ayaa markaan waxay sheegayaan in atirshada aan loo ogolaan karin in halkaasi iskaga baxdo, oo haddii ay baxdo waxaa laisku raacay inay tahay atirishaan u dhalan dalka Hindiya, oo laga yaabo haddii ay baxdo inaysan dalka kusoo laaban weyso. Hase haatee looyarkeeda wuxuu ku andacoonaya in atirshada xirfadeeda ay tahay Hindiya, sidoo kalena aysan ka maarmin, waxaana sidoo kale loo raacay in xirfad meel walba ay ka sameysan karto. Arrintan ayaa is hortaala oo weli Jacqueline Fernandez kiiskeeda ma kala cadda, iyadoo la sheegay in kiiskeeda aan la cadeynina aysan dalka Hindiya ka bixi karin. Markaan kusoo laaban xagga shaqadeena, atirshada ayaa waxaa maanta loo saaray tiyaatarada filimka Circus, kaas oo 23-ka December la daawanayo. Filimkaas ayaa waxaa mid kala soo muuqanaysa Ranveer Singh, Varun Sharma oo min laba door ku leh, Pooja Hegde, Johnny Lever, Sanjay Mishra iyo kuwo kaloo filimkaas hogaamiye ka ah. Waaga daawaday, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Circus ayaa maanta tiyaatara la saaray. Filimkaas hogaamiye ka ah Ranveer Singh, sidoo kale Varun Sharma, Jacqueline Fernandez, Pooja Hegde, Johnny Lever, Sanjay Mishra iyo kuwo kale ayaa tiyaatara la saaray. Filimkani waxaa la sheegay in si hoose uu ku furmay. Filimkani ayaa sidoo kale uusan sameynin bandhigyadii laga filinayo filimkaas inuu ku furto. Hasaatee filimka ayaa sidoo kale kol hore waxaa jirtay in tikidhada hordhaca la qaato oo sidoo kale filimkaas kol hore uu ka liitay, taasoo ka caawiyeysa filimkan inuu si wacan ku furmo. Weli chance ayuu haystaa oo intii ka dhiman caawa iyo inuu lacago fiican kusoo xaray. Hasaatee si la fiiriyo waxay ogtahay in filimkan uusan gedmi karin maalintiis koowaad, lacago fiican uusan la imaan karin, iyadoo sidoo kale markaan xaaladda ay ku xuntahay qolada filimkaasi. Hasaatee waan arki doonaa. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Avatar: The Way of Water iyo sidoo kale isbuuciisii koowaad lacago xooli ayuu filimkan la yimaaday. Filimkan Avatar: The Way of Water ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu la yimaaday 190 crore, taasoo markaan ka dhigaysa in filimkaas lacago fiican uu sameeyey. Keliya maalinta Isniinta ayuu hoos dhac yar sameeyey. Saasay taana filimka wuxuu ku raaxaystay isbuuciisa koowaad isagoona lacago xooliyaa la imaaday. Filimkan ayaa qaba koonfurta ku fiicnaa, isagoo sidoo kale lacago fiican halkaasi kasoo xareeyay. Hoos u dhacan sidaas u burnan ayuu filimka sameeyey. Hasaatee marka loo fiiriyo filimka wuu fiicnaa, wuxuuna korkac sameeyey 55% maalmihii dambe, halka Mumbai lacagaha ka sameeyey iyo Nizam Andhrana ahaayeen kuwo lacago fiican uu ka sameeyey maalmihiisaas. Sheekada filimka ayaa waxayd mid uu ku wacnaa qeybaha Nizam Andhra, kuwaas oo kasoo xaray 45 crore maalmihiisii koowaad, kuwaas oo sidoo kale loo dhigana ay ka dhigatay isbuuciisii saddex maalin inuu 10 crore uu kasoo xariiray, asaguna sidoo kale filimkan ka fiicnaa filimka Avengers: Endgame, kuwaas oo kaga lacag fiicnaada halkaasi. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in ilaa 300 crore oo gaaro isbuuciisa labaad, kaasoo markaa haatan wadada blockbusterka oo filimkan uu qaaday. Haddaba filimkan isla eegi doona, Jimcadiisii wuxuu keenay filimkan 40 crore, Sabtidii wuxuu keenay 40.50 crore, Axadii wuxuu keenay 47 crore, Isniintii wuxuu keenay 18.75 crore, Talaadadii wuxuu keenay 16.25 crore, Arbacadii wuxuu keenay 14.25 crore, Khamiistii waxa uu keenay 12.75 crore. Wadarta guud filimka waa 189.50 crore. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaaladeena ee warbixinadeena maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay cilmaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhahan wararkii ugu dambeeya ay ahaayeen xiiswey lahaayeen, waana la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaha. Meel walba waa joogtaa, maalin wanaagsan. Warbixinta hadday ka heshaa leega noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.